Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Ninka sawirka leh si fiican u fiiri, waa taliyihii guud ee ciidamada daraawiishta maamul goboleedka SSC Khaatumo, Genaraal Saleemaan Bare Geesood. Genaraal Bare maanta ayuu iscasilay oo uu soo saaray warqad uu sheegay in uusan xilka sii hayn karin. Waxa uu ahaa taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta maamul goboleedka SSC Khaatumo. Iscasilaadiisan Bare Geesood waxay ku soo aadaysaa xilli maamulka SSC Khaatumo asbuucyo ka hor la aqoonsaday oo muddo bil ka yarun aqoonsi ay haystaan, marxalad adagna uu muddo badan ninkan kusoo shaqaynayey. Hadalhayn weyn ayaa marka ka dhalatay iscasilaadiisa Saleemaan Bare Geesood. Warqadda uu soo saaray oo iscasilaadiisa waa midda garabkayda saarane, wuxuu ku xusay oo qaybo ka mida uu kaga xusay inuusan xilka sii hayn karin, inuusan xilkaas uusan sii hayn karin. Haddaba hadalka hadal yar maaha. Maxay tahay sababta uusan xilka usii hayn karin? Bare Geesood ma dowladda federaalka u yeedhatay? Ma maamulka SSC Khaatumay isku dhaceen? Ma cadaadis dhinac kale kaga imaaday baa jira? Ma dadka iyo shacabka reer SSC Khaatumo soo jeediyeen? Ma saraakiisha ciidanka ka hor imaadeen oo ninka naga bedela dheheen? Maxay tahay caqabada taagan ee xilka uusan usii hayn karin, iyadoo duruufihii adkaa ee intaad aragtay dhannaa uu Bare Geesood, Saleebaan Bare Geesood, uu kusoo shaqeeyey isagoo xil haysta oo weliba xil sare haystana oo maamulkii horay uu ka tirsanaa uga soo tegey, sidii uu u garab istaagi lahaa, ula aragti u noqon lahaa dadkiisa, meel fiicanna u gaadhsiin lahaa? Intiise uu xilka joogay ee ciidamada daraawiishta maamul goboleedka SSC Khaatumo uu gacanta ku hayay, muxuu qabtay? Waxqabad intee dhan ayuu qabtay? Muxuu ka bedelay hanaanka ciidan? Maxay tahay waxyaabaha lagu xusuusan doono? Waan dul istaagi doonaa hadduu Allaymo. Dhinaca kaleeto waxaan mid iyo labo ka dul istaagi doonaa qaar ka mid a dad dhaqanka SSC Khaatumo uu ka jawaabay hadalkii Saciid Cabdulaahi Deni ee ahaa maamulka Somaliland iyo Puntland waa dad walaalo ah, waxaan ka codsanaynaa Somaliland in la isku furo isku socodka gaadiidka, ganacsiga, lagana wada shaqeeyo danaha guud ee labada bulsho. Hadalkaas oo siyaabo kala duwan loo qaadaadhigayay ayay isimada dhaqanka ee SSC Khaatumo qaar ka mid a ay kasoo jawaabeen. Iyadana waan dul istaagi doonaa hadduu Allaydmo, mid iyo labo ayaan ka eegi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey kasoo kordhay jiidaha hore ee ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland ay isku hor fadhiyaan, mudaharaadyadii shalayta ka dhacay Caynabo, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo cadaadiska xooggan haysta ayaan iyadana soo qaadan doonaa hadduu Allaydmo. Muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura. Aynu ku bilowne taliyihii guud ee ciidamada daraawiishta maamulka SSC Khaatumo, mudane Genaraal Saleemaan Bare Geesood, ayaa maanta iscasilay oo xilkiisii iska casilay. Maanta sidaan wada filaynaba SSC Khaatumo waa maamul goboleed, laakiin waa maamul goboleed cusub. In ay raggii shaqaynaya duruufaha adag kusoo shaqaynayay ee muddada soo waday ay bahasha sii wadaan way iska fiican tahay, laakiin iscasilaadan ayaa soo booday oo si weliba lama filaan ah ayay ku soo baxday taliyihii guud ee ciidamada SSC Khaatumo oo leh anigu xilka ma sii hayn karo. Warqadda siday u qornayd, intaana taariikhdiisa iyo isagiiyo halgankiiyo wixuu kasoo qaatay, kasoo qayb qaatay iyaana dul istaagin, sida ay u qorantaan horta akrinaynaa. Ku buu yidhi waa ku socoto madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, ujeedo iscasilid buu yidhi. Waa warqadda siduu u qoray. Mudane madaxweyne, anigoo kaa mahad celinaya buu yidhi xilkii aad ii magacowday iyo muddadii aan soo wada shaqaynay, laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay buu yidhi 28-da bisha Abril 2025, waxaan iska casilay buu yidhi xilkii aan hayay ee ahaa taliyaha ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo. Mana doonaya buu yidhi sababaha iscasilaadayda in aan ku qoro buu yidhi warqadan, waxaase keliya halkan ku caddaynayaa buu yidhi in aan sii wadi karin xilka iyo shaqada aan u hayay buu yidhi ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo. Waxaan u mahad celinayaa buu yidhi xubnaha taliska guud ee sida fiican ila soo shaqeeyey iyo ciidanka daraawiishta ee geesiyaasha ah. Sidoo kalena waxaa aan u mahad celinayaa buu yidhi shacabka SSC Khaatumo, khaas ahaan tiimamkii buu yidhi aanu shaqada ciidamada ka wada shaqaynaynay.
Warqadda intaasuu kusoo koobay. Ma rabi, buu yidhi, inaan warqadan ku faahfaahiyo sababaha la xidhiidha iscasilaadayda, laakiin waxaan halkan ku caddaynayaa, buu yidhi, inaanan sii wadi karin shaqadii aan u hayay ummadda reer SSC Khaatumo ee ahayd taliyaha ciidanka daraawiishta maamul goboleedka SSC Khaatumo. Horta Bare Geesood nin noocee ayuu ahaa? Bare waxa uu ahaa nin halyey ah, geesi ah, go-aan adag qaatay xilli ay adkayd, shacabkiisa la duqaynayey, dhibaato xooggan ay ku socotay, dagaallo ay socdeen, isagoo weliba ah taliyaha labaad ama taliya ku-xigeenka ciidanka daraawiishta ama ciidanka andhahan ee booliska ee Somaliland, oo ay tuubo ugu jirto oo lacag iyo hantiba waxba uusan waxa weeye laga hagranayn, laakiin shacabkiisii la laynayo, weliba qoondo iyo wax walba la siin rabo, layleeya waxaad rabtid cuno, iska joog, waxa weeye shaqee la leeyahay, ayuu go-aan intuu qaatay buu hadh cad nimankii intuu kasoo tegay buu yidhi: "Anigu waxaan la aragti ahay shacabkayda, anigu waxaan la aragti ahay dadkayda, anigu waxaan la aragti ahay ummadda reer SSC Khaatumo ayaan la aragti ahay." Dadkiisuu dhinac ka raacay. Isla markiiba waa kii loo dhiibay taliyaha ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo. Ninkaa marka xilli ay adkayd ayuu kasoo goostay dhinaca Somaliland. Muddo 2 sano dhan buu hadda shaqaynayey oo uu ku shaqaynayay duruufo adag, marxalad adag, gacan bidixayn, dhaqaalo yari, dagaallo socda oo aan kala joogsi lahayn, duruufo aad iyo aada u adag ayuu horta Saleebaan Bare Geesood kusoo shaqaynayey. Haddaba ninka intaasoo duruufa kusoo shaqaynayay ee geelii iyo adhigii iyo loodii oo guran oo aan irmaanayn gaajo iyo rafaad kusoo raacayay, maanta oo xoolihii ay dhaleen oo geelu intuu wada dhalay dambarkii meel walba dhiilasha ku jiraan, maxay tahay sababtu isku casilay? Dabcan waad fahmi kartaan baan u malaynaya waxaan ka wado. Wixii hadafkii loo dagaalamayey, ujeeddadii loo dagaalamayey waxay ahayd in dhulka SSC Khaatumo laga xoreeyo cadowga, maamul goboleedna ay noqdaan. Maamul goboleed la noqoy, dhulkiina la xoreeyey. Hadda xaaladdu amni, xoogaa un tuurtuuryo iyo ciidan waxa weye istuurtuuryo mooyeene iyo dagaalla dee ciidamo awoodloo la dhisay oo xuduudaha ku jira mooyeene, wax dhibaataa hadda ma taagna. SSC waa meelaha ugu amnisan, dhaqaalana la hel, hay-adihii caalamka o dhan baa qulqulaya, ee waxa weeye maamul goboleed baa loo aqoonsaday. Maxay tahay sababta Bare Geesood uu isku casilay? Marka ujeeddadu waa intaa. Sababtuu isku casilay, geeli waa dhalay oo barwaaqa la helaye, maxay tahay sababtuu isku casilay oo uu tuubada u dhuuqi waaye oo dhinaciisa u qabsan waayey? Ilaan waxaa weeye midhihii loo dagaalamayay oo la helye. Laba arrimood baa soo baxaysa. Mid waa mide, waxaa aada loo hadalhayaa inay jiraan cadaadis mas-uuliyiin maamulka ka tirsan oo wasiiro iyo siyaasi iyo weliba rag iskugu jira isimo dhaqan iyo kuwo heer federaal oo wasiiro iyo weliba xildhibaana oo ka faa'iidaystay Xamse iyo imaatinkiisii ayaa ku cadaadinaya, baa la yidhi, Bare Geesood in la bedelo, in Bare Geesood la bedelo ayay ku cadaadinayeen, baa la yidhi. Taas marka waa cadaadis dhinacyo badan ka imaaday ayaa sabab u noqotay inuu Genaraal Saleebaan Bare Geesood uu iscasilo oo uu yidhaahdo: "Xilkii ilmaadeeryaalow waan ka tegey," ee sidaasi ula socda. Haddaba shaksiyaddiisa nin noocee ayuu ahaa ninkan? Nin geesi ah, dhabar adayg badan sameeyey, guulo waaweyn soo hoyey xagga ciidanka, qaabeeyey, naqshadeeyey, oo weliba waxaa weeye maskax badan ciidanka u keenay ayuu ah. Horta ninkan wuxuu isku waxa weeye sameeyey guutooyin aad u fara badan oo ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo. Ciidanka hadda maanta la leeyahay oo ra-iisul wasaarihiiba meel banaana ka lahaa, ciidanka ugu awood badan bay haystaan SSC Khaatumo. Muddo yar baa lagu dhisoo 2 sana aan dhanayn ayaa lagu dhisay. Ninkii dhisay buu ahaa. Waxa uu sameeyey oo kale dataduu geliyey, datada ciidanka loo yaqaano oo maamul goboleedyadu aysan lahayn intooda badan ayuu geliyey, ee loo yaqaano biometriga ayuu geliyey oo uu u sameeyey ciidankii. Nin walba kaar buu leeyahay, mishaarkiisi iyo wixiisi iyo xuquuqdiisu ay ugu soo dhacaysaa dhow dhow markay tahay bisha 28-deeda. Marka ninkan abaal badan buu ku leeyahay SSC Khaatumo, dadaal badan buu geliyey iyo wakti buu geliyey. Waxaana aad iyo aad ay ula yaabeen shacabku iscasilaada markay soo baxday, oo aad iyo aad loo yaabay oo layidhi: "Warsay wax u jiraan, maxaa dhacay?" baa layidhi.
Mar baaba laga sheekey oo layidhi, "Waraadhama Somalilantii baa xoogaa wax kala dhacay, maxaa jira?" baa layidhi, say waxu jiraan. Si kastaba laakiin waa suurtagal dowladda federaalku inuu xil ka raadsado ninkan. De waa sargaal weliba halyey ahoo weliba khibrad badan le weeye, oo xagga dowladda federaalka inuu xil looga magacaabo waa suurtagal, isagoo markaa lagu qancinayo wartana iska casin, maadaama muran uu ku jiro, xaggana waxbaan kaaga raadin ama xaggan wax ka doono, ilaa xilal waa iska tifi. Xagga ciidanka markii la yidhahdo inuu xagga wax ka doontana waa suurtagal oo xagga wax looga magacaabo. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Dhinaca kale, qaar ka mid a isimada dhaqanka ee reer SSC Khaatumo ayaa si weyn uga falceliyey hadalkii Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa ka mid a ragga ka hadlay Caaqil Mahdi Xaaji baa ka mid a, oo waraysi uu bixiyey ku tilmaamay Saciid Cabdulaahi Deni arrinta uu ku dhawaaqay arrin aysan filayn. Wuxuu si gaara u taabtay arrinta isku furidda gaadiidkiiyo ganacsiga ee.